Musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo saraakiisha kale ee xisbiga maanta waxa ay booqdeen saldhigga booliska ee ku yaalla xaafadda Isha Boorame. Saldhigga booliska waxaa ku xidhan lixdameeyo qof oo laga soo xidhay Ruqi oo gobolka Awdal ku taalla. Waxaa ka warrami doona duruuftii ay kula kala kulannay xogeeyaha arrimaha gudaha. Ereyna waxaa odhan doona musharaxa madaxweynaha. Aniguse waxaan doonayaa inaan ka hadlo Ruqi iyo xadhiggaas. Ruqi horta waxaan leeyahay waa nasiib badan tihiin, Ilaahay iyo xisbiga Wadani baa leedihiin. Wax allo wax idinsoo gaadhayaana ma jiro. Nasiib baa leedihiin oo waxaa idinka dhashay curad adag. Maxamed Abiib intuu nool yahayna waxba noqon maysaan. Xisbiga Wadanina wuxuu dadaal u gelayaa 60-kaa qof in uu cadaaladda lagu sugo. Qofkii dembi leh xisbiga Wadani uma diido, laakiin wuxuu diidayaa in ciqaab wadareed bini aadmiga lagu ciqaabo oo la yidhaahdo jiid dhan ama eriya dhan ayaa dadka joogaa dembiilayaal yihiin, oo sidii ciidda ama hadhuurka waxaa lagu kala shaandhaynayaa saldhigga dhexdiisa. Qofka dembiga wuu galaa, qofka kale ag joogay iyadoonu dembiile ahayn. Marka waxaanu leenahay oo keliya oo aanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo hay-adaha sharcigaba inay xadhig wadareedkan ummadda ka dayso. Shalay baynu ogeyno ku saxaafaddu ay jirtay sheekadan cusub ee ah in ummad dhan kolba la ururiyo oo la yidhaahdo intanaa dembiilayaala, way adkaanaysaa, oo haddana maalinta dambe oo la yidhaa waa la sii daayey oo waa lagu waayey wixii, iyadoo uu qofku saacado dhan iyo saacado dhan iyo maalmo dhan xorriyaaddiisii waayey, dadkuna ay iska tabaalaysan yihiin oo qofkani uu qoysas iyo caruur u xoogsanayay. Waxaan ku leeyahay mar kalena aan ku celinayaa, Somalilandii aynu u dagaalanay, Somaliland aynu jecel lahay, Somaliland aynu doonayno inay dunida ka mid noqotaa waa Somaliland dimuqraatiya, Somaliland xora, Somaliland cadaaladi taallo, Somaliland dadku sharciga u siman yahay.